Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysa, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Halka warkan idinkaga marayaan waa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon ee habeennimadan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo habeennimadii xalay ha ka qayb galay kulan magaalada Hargeysa lagu qabtay oo uu qabtay Maxamed Haldoor oo ka mid ah saxaafadda aan laxaadkeeda dhammaystirnayn, ayaa ugu magac daray kulankaasi 10kii sano iyo tabaabushahaygii. Guddoomiye Ciro ayaa halkaasi ka ballan qaaday inuu gaadhi ku wareejin doono Maxamed Haldoor oo ka mid ah saxaafadda aan laxaadkeedu dhammaystirnayn. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa habeennimadii xalay ahaa daah furay munaasabadaha loogu dabaaldegi doono sanad guurada maalmaha xorriyadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in muddo 40 sana markii ugu horraysay Baanka Soomaaliya lagu shubay lacag gaadhaysa 45 milyan oo dollar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hor yimi hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee uu kaga hadlay dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya dhex maray sanadkii 1977kii. Dhinaca iyo wararka caalamka haddaynu eegnana, waddamada Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis xabad joojina ka gaadhay xiisadii ka taagneyd gobolka Idlib ee dalka Syria. Magaalada Madheere ee xadka dalalka Kenya iyo Soomaaliyana waxaa sii badanaya dadka ka sii barakacaya deegaanadaasi kadib markii ay xiisadii ka dhalatay xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.